Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kuu soo dhowaada warka habeennimo, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Maxkamadda dastuuriga ee Puntland oo laashay muddo kordhinta ay samaysteen golaha wakiilada ee maamulkaasi. Maxkamadda ciidamada oo maanta la horgeeyay in la sheegay in basaas uu ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaan hoos yimaada magaalada Xarar Dheere ee gobolka Muduga. Maamulka Shabeellada Dhexe oo la sheegay inay ku baxeen maleeshiyo beeleed ku dagaalamo deegaan hoos yimaada gobolkaasi. Madaxweyne Qorqoorna waxa uu amray in aan la dagaamin karin dhul la sheegay in lagu dhisayo dekedda Hobyo. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya oo sannado kadib bilaabanaya duulimaadyada tooska ah ee tegi jiray dalalkaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeen Axda, taariikhda ay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad ee sanadka 2023. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Axmed Maxamed Ibraahim. Habe wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Maxkamadda dastuuriga ah ee maamulka Puntland ayaa laashay muddo kordhin ay samaysteen golaha wakiilada maamulkaasi. Wariyaheena Saciid Xasan Faarax ayaa Garow inooga soo diray warka.
Maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland ayaa gebi ahaanba laashay go'aankii baarlamaanka Puntland ay ku ansixiyeen muddo kororsiga halka sana ah, kaasi oo ay sheegeen in 12 bilood ay sii joogi doonaan hoolka baarlamaanka, islamarkaasina ay sii xukumi doonaan xaaladaha deegaanada Puntland inta laga soo doolanayo baarlamaan cusub 2025-ka. Go'aanka rasmiga ah ee kasoo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland ayay ku laashay muddo kororsiga baarlamaanka uu samaystay, sida aan ka xaqiijinay xubno sare oo ka tirsan maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland, iyaduna ay warcad ku soo saartay islamarkaasina ay ku soo qartay boggeeda rasmiga ah. Sida ku qoran warqadda aan helnay ee maxkamaddu ay soo saartay, ma kala dirin baarlamaanka, balse waxa ay go'aamisay in si toosa loo aado doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenka, taasi oo ku imaanaysa xildhibaanada 66-da ah, iyada oo fartay in markaasi odayaashu ay soo xulaan xildhibaanadii ay markaasi soo xuli jireen, Puntlandna ay yeelanayso baarlamaan cusub, halka baarlamaanka hadda jooga ee Puntlandna ay ku andacoonayaan in iyagu sii joogi doonaan, islamarkaasina ay ku dhegan yihiin warkii ay soo saareen ismada SSC Khaatumo oo ahaa in baarlamaanku 12 bilood ay sii joogaan soona doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka 8-da Janaayo ee sanadka 2024-ka. Xukuumadda Puntland ayaa Sabtidii shalay ahayd maxkamadda u gudbisay qoraal ay ku codsanayso in maxkamaddu ay go'aan sharciga ka soo saarto arrinta baarlamaanka Puntland. Sidoo kale waxa ay bulshada isha ku haysay in baarlamaanka la kala diri doono oo warkaasi ay soo saari doonto maxkamadda dastuuriga ahi, balse waxaa arrintaasi ka horyimi oo ay markaasi sheegtay inaan haba yaraatee baarlamaanka la kala dirin, laakiin ay gebi ahaan ballaashay warkii ay ku dhawaaqeen ee ahaa muddo kororsiga. Haddii ay maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland ay samayso inay baarlamaanka kala dirto, waxaa dhici lahayd in khilaaf xooggan uu mar kale soo food saaro deegaanada Puntland, islamarkaasina ay baarlamaanku ka hor yimaadaan arrintaasi. Lama oga warka ay ka soo saari doonaan baarlamaanku oo toddobaadka dhammaadkiisa fadhiisan doona kalfadhiyadoodii ugu dambeeyey, islamarkaasina sheegi doona waxa ay ka qabaan arrinta maxkamadda inay ku raacaan iyo in kale. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsaned Saciid. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey nin la sheegay in uu basaas u ahaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wariyeena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dacwadda ka dhanka ah Cabdiwahaab Cali Raage oo lagu soo eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Xeer ilaalinta iyo baaraha eedda loo haysto Cabdiwahaab ayaa maxkamadda ka hor sharaxay shaqada Cabdiwahaab oo u qaban jiray Al-Shabaab.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaale Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa sheegay in eedeysanaha shaqooyinka Al-Shabaab uu uga howlanaa ay ka mid ahaayeen basaasida fariisimaha ciidamada iyo soo qaadista ragga fuliya dilalka qorshaysan.
29 markii saddex loo qaybiy, laba qayb ku dhowaad, macnaheedu markuu qaangaaraba mas-uuliyadda asaga ay kortay ilaa iyo haddoo lasoo qabanayay, wuxuu dhib ku ahay nolosha iyo deganaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sidaan horeyba u sheegay, Cabdiwahaab wuxuu maleeshiyada Al-Shabaab ku biiray sanadku markuu ahaa 2011-kii. Wuxuu ka soo shaqeeyey, siduu garsoorka la wadaagay, gobollada Mudug iyo Hiiraan iyo gobolkan Banaadir. Wuxuu ka soo kala shaqeeyey kooxda ka shaqayso dilalka gaadmada ah, mataqaanaa ikhtiyaalka ay u yaqaanaan, oo hadda ugu dambaysa lagu soo qabtay. Wuxuu ka soo shaqeeyey kooxda kale ay dhahaan jabhad ama shuftada ciidamada gobollada u kala gudbaya, jidadka u gala. Hadda xirfadda ugu dambaysa lagu soo qabtay kooxda mataqaanaa dilalka gaadmada geysta uu ka mid ahay. Wuxuu u qaabishanaa saddex xirfadood: inuu koonooyinka magaalada sida beerta Calimahdi, duleedka Ceelasha Biyaha, inuu ka soo qaado qaraxyada isagoo isticmaalaya mootobajaaj. Wuxuu ka shaqayn jiray, uu qaadi jiray dadka dilalka gaadmada geysta ee sida qarsoon dadka u dila u gaada, inuu soo qaado markay dilka amba qorshaha fuliyaanna uu qaado halkii ay doonayaan ku celiyo.
Qareenka eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in Cabdiwahaab Cali Raage oo kiiskan eedeysano ka ah loo fiiriyo sifafaalaha dembiga fududeeya. Ugu dambeynna fadhiga maxkamadda waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, waxaana laga dhar sugayaa go'aanka maxkamaddu ay ka soo saarto eedeysane Cabdiwahaab Cali Raage.
Ciidamada deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaan hoos yimaada magaalada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud, islamarkaana 40 kilomitir u jira magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay deegaankaasi ayaan waxaan ka wareysanay waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Farxaan, aad mahadsan tahay. Deegaano hoostaga magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug waxaa maanta lagu dilay, sida ilad kala duwan oo deegaanka idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen, dad shacab ahaa oo markaasi ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dilkan dadkan shacabka ah loo geystay ayaa imaaday kadib markii kooxda hubeysan Al-Shabaab weerar ay ku qaaday goob, sida la sheegay, bar control ahayd oo laga ilaaliyay ammaanka deegaan hoostaga degmada Xaradheere. Waxaana halkaasi ka dhacay dilka afar qof. Sida dadka deegaankan ay sheegeen, waxaa afduub loo geysta laba qof oo kamid a dadka shacabka ee ku sugnaa goobta la weeraray oo gobolka Mudug ka tirsan. Dadkii lagu dilay deegaankaasi ayaa ahaa dad shacab ahaa oo, sida la sheegay, markaasi dadka deegaanka qayb ka ahaa, ilaaliyana dhowr goobood oo markaasi deegaanka afriisano ku lahaa. Sida la sheegay, dadka deegaanka, ciidamada dadka deegaanka ma aysan ahayn, laakiin waxaa la sheegay in ahaayeen dadka deegaanka oo si isku abaabuleen, markaasna ku sugnaa bar control oo laga ilaaliyo deegaan aan la carabaabin oo qeybka deegaan hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dhibkaas kadib Al-Shabaab ayaa goobtaas ka cararay, waxaana la sheegay in ay xigtay carag ka dhalatay dilkaasi. Waxaana ciidamo dadka deegaanka ah oo gobolka Mudug ku sugnaa ayaa iyaguna weerar qaaday. Waxaana la sheegay in dad ay ku tuumiyeen in la shaqeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab kasoo qafaasheen dhowr deegaan oo qeybka deegaana ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada ay ku tuumayeen markaasi ay ka arrimiyaan kooxda hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab. Dadkaasi ilaa hadda faahfaahin dheeraad lagama helin, lakin waxaa la sheegay in afduubkaasi uu ka dhacay gobolka, dadka shacabka ama ciidamada deegaanka ay sameeyeen dadkan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanada hoosta degmada Xaradheere kadib. Ma jiraan ilaa hadda wax waran kasoo baxay maamulka Galmudug iyo maamulka degmada Xaradheere iyo saraakiisha ciidamada kala duwan oo ku aadan falalkan ee kooxaha argixisada ay ka geysteen deegaanada hoosta degmada Xaradheere iyo falkan, sida la sheegay, afduubka ah oo markaas dadka shacabka ah ay xubno ay tuhmayaan in Al-Shabaab xeer la leeyihiin ay kasoo afduubteen deegaana hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug.
Xasanow, deegaanka uu ka dhacay falkaasi yaa gacanta ku haya, ma ciidamada dowladda ama maleeshiyada Al-Shabaab?
Deegaanka falka uu ka dhacay markii hore oo kooxdan ay falka geysatay ma jirin cid gacanta ku haystay marka laga imaado dadka deegaanka oo iyagoos abaabulay oo markaasi hub ku haystay qeybo kamida deegaanka. Waxaa la sheegay in xubno kooxa oo kooxdaas ka tirsan in gaari dad shacab ay leeyihiin ay kasoo afduubteen meelaha sidaas ugu fogo deegaanka, kadibna deegaanka ay yimaadeen, islamarkaasna weerarkan ay ka fuliyeen.
Saraakiisha iyo maamulka degmada xiriir lama samaystay si arrintan aad wax ugu weydiiso?
Isku dayo dhowr ah oo aan sameynay kumana guuleysanay helno mas-uuliyiintaas si aan wax ugu weydiino dhacdooyinkan laga diiwaangeliyay deegaanaha hoostaga degmada Xarardheere gobolka Mudug.
Kaasini waxa uu ahaa waryaheena Xasan Axmed Maxamed oo markaasi inoogu warbixinayay dagaal maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Iminkana Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku baxay in beelo walaalo ah oo muddooyinkii dambe ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan tuulooyinka Qalimow iyo tuulada lagu magacaabo Bacaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale duqa magaalada Jowhar ayaa isu keenay odayaasha labada dhinac, halkaasina ay markaasi ugu fureen shir dib u heshiisiin ah iyo sidii xal loogu gaari lahaa dagaalada halkaasi kusoo laabtay oo u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamayay muddooyinkii dambe deegaanada Qalimow iyo Bacaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Shirka ayaa la isku keenay odayaasha labada dhinac, islamarkaana mas-uuliyiinta u sheegeen in xal laga gaaro dagaaladii kusoo laabtay deegaanadaasi, islamarkaana heshiis wadajir ah laga soo saaro ama labada dhinac ay soo saaraan oo ay ku heshiiyeen sidii xal loogu gaari lahaa ee dagaal beeleedyada kusoo laabtay gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyle Makaraan ayaa sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono cid kasta oo ka baxday heshiiska dib u heshiisiinta beelaha halkaasi ku dagaalamay, isagoona sheegay in ciddii heshiiska ka baxdo la horgeyn doono sharciga, markaasina tallaabo laga qaadi doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa amar ku bixiyey in aan la deegaameyn karin dhul uu markaasi sheegay in laga dhisayo dekadda magaalada Hobyo. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Hobyo waxaa maanta laga dhagax dhigay dekada ay yeelanaysa degmada Hobyo, taasoo maalmihii lasoo dhaafay qabanqaabadeedu ay socotay. Munaasabada lagu dhagax dhigaya dekada degmada Hobyo ay yeelanayso waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo dadka shacabka ah ka dalbada inaysan deegaamaysan goobta loo asteeyay dekada degmada Hobyo, isaga oo sidoo kale ugu baaqay ganacsatada iyo qof walba oo wax ku tari kara inuu ka qayb qaato dhismaha dekada degmada Hobyo.
Waxaan cabirnay ama aan astaynay ama astaynaynaa amarkeedii iyo bixinaynaa daarashinkeedii dekeddii goobtii loo asteeyey. Halka aan taagannahay waa meesha ay ka bilaabato calaamadda ka baxsan magaalada ee dekeddii Hobyo ee dhismaheeda la bilaabay. Meesha aan taagannahay laga bilaabo dhinaca bidixda naga xigta ee koonfure 12 kilomitir oo u degta 5 kilomitir waa dekedda dhulka loo asteeyey. Cidda ku jirta cabir ka samaysay, dhisme ka samaysay, laga bilaabo maantay waa ka mamnuuc, waana ka baxaysaa. Cid loo goyaana ma jirto oon dekedda ahayn. Halkan waxaa taagan guddigii ganacsatada ee dhismaha ama maalgashiga dhismaha dekedda Hobyo loo xil saaray. Laga bilaabo saacaddan ku wareega 12 kilomitir oo 5 kilomitir u degta. Dhammaan hay-adaha amniga waxaad amar ku qabtaan inaad ilaalisaan, dhowrtaan, ciddii soo gasha ama ku xadgudubtana sharciga lala tiigsado.
Dhowr jeero hore ayaa sidan oo kale waxaa loo dhagax dhigay dekad ee yeelanaysa Hobyo, balse waa lagu guuldareystay, iyadoona maamulka Galmudug ee hadda uu hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ballan qaadeen inay ka dhabeen doonaan, islamarkaana uu soo xirmi doono mashruucii dhismaha dekada Hobyo.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa dib u bilaabaya duulimaadyadii tooska ahaa ee tegi jiray magaalooyinka Tehraan iyo Riyaad iyo magaalooyin kale. Sarkaal ka tirsan dowladda Iiraan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan inay dib u bilaabi doonaan duulimaadyada markii labada dhinac ay is afgartaan. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid loo qaaday sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee ku yaala Bariga Dhexe. Iiraan iyo Sacuudiga ayaa waxaa dhex maray heshiis Sacuudiga Iiraan iyo Sacuudiga ayaa waxaa dhex maray heshiis Shiinuhu garwadeen ka yahay bishii Maaj, iyadoona ay dib u soo celiyeen xiriirkii diblomaasiyadeed kadib sannado badan oo hakad ku jiray. Guud ahaan warkii oad ka dhegeysanayseen caawa idaacadda Kulmiye waa naga inta.